Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV, baraha bulshada aanu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaadna daawanaysaan oo la socotaan tartanka hibada qofka oo ka socda isla xarunta telefishinka oo ku taala Isgoyska Sayidka. Wareeggii koowaad ee tartanka ayaynu ku guda jirnaa. Saddexdiisii qaybood ee hore ayaynu soo aragnay, maantana qaybtii afraad ayaynu u madalsannahay in halkan lagu soo gudbiyo. Waxaan xasuusinayaa dadka danaynaya inay ka qayb galaan tartankan oo ka socda isla xarunta oo ku taala Isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho inay kala soo xidhiiri karaan telefoonada shaashadda ku qoran, kabacdina lasoo hagi doono, halkaana ay iska diiwaangelin doonaan haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaybaro, xubin ka mid a guddida. Sidoo kale laba xubnood oo kale oo guddida ka mid ah ayaa iyaguna garbahayga fadhiya, Aadan iyo sidoo kale Shooli. Dadka tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa marka uu qof ka midii heesayo inay kuwa kale aamusnaadaan si aanu qofkaasi khalkhal u dareemin. Qof kasta oo tartanka halkan kaga qayb galaya soo istaaga mikrofoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu isagoo degan oo aan cabsiye ka muuqanin uu stageka tago, soona gudbiyo hibada uu markaa ku tartamayo. Dabcan hibada barnaamijka aan ugu talagalnay maaha oo keliyata inuu qofku heeso, laakiin hibooyin dhowra ayaa jira oo ay ka mid tahay inuu qofku ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka kaga qaybgeli karo barnaamijka. Sidoo kale haddii wax sawiri karo, artist u yaqaano, uu kaga qaybgeli karo. Maxaan ku dhahaa, indhasarcaad hadduu samayn karo inuu kaga qaybgeli karo, ama hibo kale oo qofka u gaara oo aan dadku ogeyn hadduu jecel inuu halkan kusoo bandhigo. Barnaamijku wuu furan yahay. Fursaddana waxaanu u abuureynaa dhallinyarada Soomaaliyeed haddii ay ka iman karaan gobollada dalka iyo inta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo hareeraheeda ama nawaaxigeeda. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu gudageli doonaa. Dabcan kelmadaha dambe ayaan siin doonaa guddida xilliga gunaanadka markaynu soo gaadhno. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu horeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ka yimid degmada Balcad.
Soo dhawow, Maxamed.
Waan dhowahay. Waxaan ku tartamayaa heesuu leeyahay Lafoole, Deeqa Waan Ku Jecelahay.
Deeqa Waan Ku Jecelahay. Waa hagaag, Lafoole aad baan u salaamaynaa. Waa geli, waa bilaabi kartaa.
Dawacsanida hadalkiyo dekanaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga toorta kayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadanigu ii tahay, adigoo dhuldheer jiran halkan ka dareema, Deeqa waan ku jecelahay. Dabcigaaga waxaaniyo dulqadkiyo xishoodkaba waa waxa lagugu deeqo, daayinkii kuma sharaf kugu towkalay, qalbiga ku tiirsada deeqay aragtidaado, adigoo dhuldheer jiran halkan ka dareema, Deeqa waan ku jecelahay. Mahadsantiin.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku tartamay heeskii Deeqa, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Aniga codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 6, ereyada waxaan ku siiyey 6, masraxiyadda waxaan ku siiyey 8, sidoo kale teembada waxaan ku siiyey 5. Dhankayga Maxamedow waa haa, haa, haa.
Bismillah. Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, horaan u gelayaa. Codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 7, ereyada waxaan ku siiyey 6, laba qalad baan maqlahayay dhagtayda qabatay. Masraxiyadda waxaan ku siiyey 6, teembadana waxaan ku siiyey 4. Markii laisu wada geeyo wadarta guud ee xisaabta aad igala hooyatay waa 30. Xaggayga waa haa, haa, laakiin dadaal badan baa kuu dhiman.
Waayahay, Maxamed, codka waxaan siiyey 6, toonka waxaan siiyey 4, ereyada waxaan siiyey 5, masraxiyadda waxaan siiyey 5, Teembada waxaan siiyey 3. Saa daraaddeed waxaan siiyey 23 dhibcood. Ha.
Waa mahadsantay Maxamed, oo degi kartaa. Soo dadaal, wareegga labaad ee tartankaada gudubta.
Teembada kuugu daran.
Magacaygu waa Khadiijo Cali Warsame. Waxaa ka yimid degmada Wada Jir, xaafadda Bulxube. Waxaa ku tartamayaa maanso aan anigu coriyey oo jiifto ah, waxayna ku saabsan tahay hooyada. Waxay u dhalatay markii hooyo koriska ceeb laga dhigay waayo dhoweyd. Marka waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay odhanaysaa maansadu: Hooyoy, tiraabtiyo hadalkiiyo tixdayduba hadday kugu tilmaamaan dayax tobankii dhaafiyo, tigaad iyo barwaaqiyo, tigog buuxa iyo nabad, 70% gobonimo tankaaga ah ma aan taaban karayo. Hooyo, kuma tilmaam baran. Adigaa i tababaray, iga dhigay ta aan ahay, tacabkaaga igu habay, ina yidhi tagoo soco. Haddaad turunturooto, tabcasabanku ku dhigo, xalku taaha maahee, timaadada ha quus dhigin. Adigaa i yidhi tali weligaa ha lagu tabo, hana tiicinoo hadhi, hana tiicinoo hadhin, taran taran iyo dhashawa bado. Adaa 10,000 oo goor duca toosh ah ii shiday, hooyo taajka ii xidhay. Towxiidku noloshuu tiir iyo u yahay, tiir iyo u yahay, towxiidku noloshuu tiir iyo u yahay hooy, marna toosta aakhiro waa mid lagu tanaadee. Adiguna tismaha guud noloshayda teed iyo waxaad u tahay taar ku tallaala khayrkee, tacadiyaha mudan ciin. Weligay umaan tebin qof sidaada 10 goor, aroortii timaadiyo gabalkii tagayaba. Sidaan kuugu talagalo een kuugu tiirsado, la-aantaa u toos ahay waan la yaabee, tiriig iyo nal baa tahay. Caawana tixdaydani waa tuuciyo uu yidhi hanka kuu tabcaamiyo, qalbi tabaya ruuxdii la tacaashay gooruu ugu tamar darnaa uun iyo waayihii tegay, taabagelisadiisii u tallaashay xididkee, hooyo kuma tilmaam baran.
Maasha Allah, Khadiija Cali Warsame, runtii aad baan kuu bogaadinaya waana kuu hambalyaynayaa. Gabadh daayar oo dhallinyaro ah oo runtii garan karaysa godadkii suugaantu lahayd ama miisaankii. Dabcan runtii wax aada loogu farxo. Maansadan oo jiifta ahayd oo runtii miisaankii aad ku samaysay runtii aan wax isbedeli ku jirin. Aniga dhankayga hadal badan geli maayo. 50kii dhibcood ee wax ku qiimeynayay, 50kii dhibcood baan ku siiyey. Dhankayga waa haa, haa, haa.
Bismillah. Maasha Allah, gabadha waxay soo bandhigtay maansa cajiib badan oo hooy macaaney lagu ammaanayo. Cajiib. Maansadaas waxaan siiyey tiro ah 45 dhibcood. Dhinacayga waxay ka tahay haa, haa, haa.
Khadiijo Cali Warsame, aad iyo aad jiiftadan runtii farshaxanka ay lahayd aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Ma arag inaba ha yaraatee wax god jaban ama qaldan ma maqal. Waxaan kaloo qiimeynayaa da'daada, runtii gabar aad iyo aad u yar. Aad iyo aad baan ula dhacay. Qof ahaan si gaar ayay ii taabatay. Anoo yar bay hooyaday iga dhimatay, 6 sanaa jiray. Marka waan dareemi karaa qiimaha ay leedahay hooyadu. Marka dareen gaara ayay ii lahayd, si aad ah ayaan ula dhacay. Waxaan ku siiyey dhibco aan bixiyo kuwii u sarreeyey oo ah 50, oo ah waxa ugu sarreeya wax lagu saxo. Waxaan ku leeyahay halkaa ka wad. Haa, haa, haa. Guulayso, waadna fadhiisan kartaa.
Waad gudubtay, Khadiijo.
Marka hore waxaan salaamayaa guddigii sharafta leh, baada idaacadda. Magacayga waa Xuseen Siyaad Cali. Waxaan ka socdaa degmada Hodan. Waxaan ku tartamayaa heeska Buulobarde oo uu qaaday Cabdulaahi Shariif Baastow.
Oo raalli aan ka socdaa, xaafado ma tartamayaan.
Degmada Hodanaa ka socdaa, degmada Hodan, Hodan.
Ku soco marka.
Ha. Heeskii Buulobarde, Cabdulaahi Shariif Baastow. Dhulku wada barwaaqa, bishii 15-na soomaanan bixinoho, baabur maraace. Wuxuu ilaa musleeyaba anigoo beseteya, wuxuu ilaa musleeyaba Anigoo beseteya.
Qaybtaan ugu haysanaa, waan ku raaxaysanayna, soco.
Meesha aad ka heesayso aada u hooseysa darteed way adkaanaysaa inaad qaybaha dambe codkaagu soo baxo. Marka waxaan fursad kuu siinaynaa inaad meel dheer ka heesto si ciyaartan iska daa. Laga yaaba ciyaartan inay ku qalado.
Dhulku wada barwaaqa bisha 15-na sowmaanan bixinaho baabuur maraace. Wuxuu ilaa busleeyaba anigoo beseteya, wuxuu ilaa busleeyaba anigoo beseteya. Beledaan la yaabu caanaha sidii bi aamuhu ay ka buxan bartankii samaystaan shimir baa lala deesto buubaayo maanarag. Markii iyan bacleelaba gabar wada biririqaysay barbar joogta maan tegin. Raggu waa waxbaaso damac lagu baleeye uma boobina socdoko salankuma bareere. Bidhanaraga hatiideediyo solaman basasinu jacaylima bilaabe ambeerka iyo wadanahay ima goynin buudada. Bidhanaraga hatiideediyo solaman basasinu jacaylima bilaabe beerka iyo wadanahay ima goynin buudada. Bugtaday dhararararanha dhararararan bugtadayda sheegtee balaragyo isu beera. Bugtaday nararararanha dhararararan bugtadayda sheegtee balaragyo isu beer. Barbaar taragyo miyaananigu baanahay, barbaar taragyo miyaananigu baanahay. Waa midaanu bogaayo Buulobarde joogtaye badhaweyne geeliyo laga dhiibay 100 halaad. Bogay iga taalo waan ku soo baraarugay, bogay iga taalo waan ku soo baraarugay.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xuseen Siyaad Cali. Dabcan runtii hambalyo, waxaad leedahay cod unique ah oo runtii aada cajiib u ah.
Thank you, thank you.
Run ahaantii waxaan qabaa haddii training runtii fiican lagu siiyo, codkaagu inuu noqonayo cod dahab ah oo dadka Soomaaliyeed ay dhegeysan karayaan markuu dhegahooda kusoo dhaco. Xuseenow, codkaaga waxaan ku siiyey 10, toonkana waxaan ku 9, ereyada waxaan ku siiyey, runtii ereyada heeskaasi aad bay u adag yihiin, 8. Masraxiyadda waxaan ku siiyey 4, teembadana waxaan ku siiyey 2. Sidaa darteed aniga dhankayga waad ka gudubtay. Waxaan ku leeyahay haa, haa, haa.
Xuseen Siyaad Cali, maasha Allah. Waxaad leedahay hibo codeed. Sida dhabta ah, sidaan horay in badan u aragnay, heeska aad qaadaysid haddii uu yahay hees aadan lahayn oo koobi ah, dabcan waa in la xasuustaa fanaankii qaadahayay heeska. Marka yani haddaad xitaa noo sheegi lahayn oo heeska aan oqoon lahayn, runtii baastow inuu noo heesahay oo dhalinyaro ah yaa sawirnayd. Marka waxaad leedahay hibo faneed ayaad leedahay. Codka waxaan ku siiyey 10 oo ah dhibcaha la bixiyo 10 baa ugu sarreeya xagga codka. Toonka 10 baan kugu siiyey. Marka hore way kugu gaabnayd, kac baan ku niri, waad kacday, mana aad qaldina, toos baad u socotay. 10 baan kugu siiyey. Masraxiyadda aad baad u dadaalaysaa, iyadana 10 baan kugu siiyey. Sida dhabta ah aad buu masraxiyaddaada, maxaa la yidhahdaa, ereyada 10 baan kugu siiyey, masraxiyadda 8 baan kugu siiyey, halkaa labaan kaala haray. Teembada ayaa ahayd wixii ugu xumayd, adoo weliba masraxiyad wanaagsan muujinahayey. Teembada Waa halka aad u baahan tahay inaad runtii iska dhistid oo aad shaqo badan gelisid. Wadarta guud aan ku siiyey waa 42 dhibcood. Xaggayga waa haa, haa, haa. Waxaana rajaynayaa inaad finalka ka shanqari doonto iyo meelahaas agagaarkaas. Guul baan ku rajaynayaa, haa.
Bismillah. Aniga waxaan siiyey codkaaga 4, toonka 3, ereyada 4, masraxiyadda 3, teembada 1. Waxaan taaganahay maya, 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 15 dhibcood.
Waa mahadsan tahay Xuseen Siyaad, waad gudubtay maadaama laba xubnood oo guddida ka mid ay isku raaceen inay haa ku siiyaan, xubin guddida ka mid inay maya ku siisay. Ujeedadeedu waxa weeye tartanka wareegiisa labaad baad u gudubtay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Soo dadaal, wareegga labaad baad u gudubtay, waad degi kartaa.
Saaxiibayaalow, marka dhammaantiin hal arrinaan idiin sheegaa dhammaantiin tartamayaasha ah. Waxa ugu daran oo aad meesha layska rabo oo qofka adi inaad hadashid iyo inaad haystid labay kala tahay. Amaa waxaad noqonaya qof hadlaaya, amaa waxaad noqonaya qof heesaaya. Waxaa ugu asal ah inaad teembada fahamsan tahay. Meesha layska haysto teembada waay. Waxa heeska dhan uu hees u noqon la'yahay teembada waay. Mar haddaad teembada ka tagtid, hees maaha, waxaad hadal waay. Teembada xataa haddii aad awoodi karto qof oo shaqada bateriga ah, aniga aan dramistan ahay professionalkayga, haddii aad taqaaniin dadka xaafadda idinla degan qof teembada yaqaana waad weydiin kartiin. Xataa qof musician hadduu xaafadda idinla degan yahay, habeenkii kaban kabanka tuma, dad badanaa laga helaa xaafadaha. Waad kasi practical kasii qaadanay. Hees hebel iitun aan isku daye, walaalow, adeerow, bal qofkii markaas haysta musician practic badan soo samee inta aadan hibada aadan soo gaarin. Maalintaas ama habeenkaas laba mar haddaad soo practic qaadato, adoo active aad noo timaado, waa socon kartaa insha Allah. Teembada ha lagu dadaalo, teembada muhiim ah. Waa iga dhamaatay, gudoomiye.
Kelmadda kale Aadan baan siinayaa, kabacdina gabagabadii waanu soo gabagabaynayna barnaamijka.
Waa hagaag kheeray, waa idin salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka hibada gadaal waxaad moodaa inuu xaraarad ka yeesho, ka kululaaday sida muuqato. Dad badan oo hibalena waa jiraan oo weli Soomaaliyeed oo dibadda ka jooga barnaamijka danaynahayo. Mar kale waxaanu ugu celinaynaa dadka inta aanan barnaamijka qaybtiisaan koowaad soo afmeerin ama aanan soo qatimin, ciddii danaynaysa ha timaado sida ugu dhaqsinyaha badan, la soo xiriirto nambarada iyo maxaa la yidhahdaa shaashadda ku qoran. Sidoo kale waxaa lagu tartamayo, fadlan, hees keliya ma ahan hibe aanu leenahay. Hibadeennu way badan tahay. Artist haddii ay jirto gabar farta oga xiran sida cilaanka loo mariyo, waxyaaba cajiib ah samayn karto, waa hibo qofku uu leeyahay, wax talent. Anna waxaan u baahannahay hibaanu u baahannahay. Haddii aad cunto karinta cajiib ku tahay oo dee daqiiqad ku samayn karta waxaasoo raashin oo kala duwan, waa hibe Ilaahay ku siiyey. Haddii aad taqaana ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, dhaqan ummad baanu nahay jiro oo dhaqan leh. Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey 96 dhaqan cayaareed inay leedahay. Waxaa nasiib darro ah tartan socdo dhalinyarada intaa la eg wax wado inaan weyno cid ku tartanta dhaqankeeda oo soo bandhigta hibada dhaqanka aynu leenahay. Sidaas si la eg sawir artist waa hibo. Waan ogsoonahay dad badan oo dhalinyaro wax sawire inay jiraan. Qof kasta hibada uu leeyahay inuu soo bandhigo. Halkaan annagu fursad baanu bixinaynaa qaali ah oo aanu u gudbinaynaa adduunka. Marka fursadda ayadaa ka faa'iidaysa sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaa waa iga talo. Arrinta kale aan faraha ayaa khiyaarta waxa weeye tartamayso wareegga koowaad inta lagu jiro, cid aan tartamayn fadlan yaana imaan halkan. Waa muhiim bay inoo tahay cidda tartamaysa albaabkaa ciddii ka soo gashay isdiiwaan geliso, waxaan ka rajaynaynaa inay tartanto. Taageerayaal inaad leedihiin waa ognahay, asxaab badan inaad leedihiin. Asxaabtiina waxay noqonaysaa markii wareegyada dambe loo baxo inta aad taageero la imaanaysid iyo markaas waa aragti kale. Waa hoteello waaweyn baa lagu qaban doonaa iyo meelo waaweyn tartanka dambe. Sidaa darteed markaas ayaan ogolaan doonaa inay yimaadaan saaxiibadiin, cid idiin sacabtunto, cid niyadda idiin dhisto, waktigaasaa loo baahan yahay. Marka intaana waa naga dardaaran. Waxaan ku wareejinayaa xubinta kale si ay iyaduna aragtideeda.
Waa mahadsantihiin. Dabcan waan rajeynayaa dhalinyarada galabta halkan ku tartamay oo runtii sameeyey dadaal badan. Intii aan guuleysan macnaheedu maaha inay guuldaraysteen, way guuleysteen. Waxaan rabnaa labadii qof ee tartanka ka hadhay inaanu sidii aan hore ugu ballan qaadnay inaanu halkan training ku siino oo ay yimaadaan insha Allahu biidni illahi alkariim. Waktiga laydin soo waco waxaan idinka codsanaynaa inaa halka timaadaan si Tartamada dambe ee aan rabno inaan halkan ku qabanno, idinkoo runtii wixii idinka khaldanaan idinka saxay aad u tartantaan. Fursaddaana waxaan idin siinaya annagoo guddida ah iyo sidoo kale telefishinka oo isaguna barnaamijka runtii qayb muhiima ka qaatay. Waxaan rajeynaya insha Allahu biidnillahi alkariim in wareeggii koobaad uu hadda gebagabo kusii dhow yahay, kabacdina wareegga labaad loo gudbi doono. Dabcan saaxiibayaal, meel walba daafaha caalamka ka joogtaan, waxaan leenahay waqti kasta ay idiin tahay oo wanaagsan. Waxaa hadda si toosan nooga daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV runtii iyo baraha bulshada akoonadaan ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-ka, gaar ahaan YouTube-kayga oo Yuusuf Xaybaro Official oo dad badan oo Soomaaliyeed ku xidhan yihiin. Haddii aanad horey ugu xidhnayna, fadlan ka daawo tartanka. Runtii halkaasaan soo gelin doonaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaanu kaga tegaynaa dhammaantii annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogaanin hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.